Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharixiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Wabillahi tawfiiq.
Goobaha codbixinta doorashooyinka iska sidkan ee dhici doona 13-ka bisha Noofembar. Faarax Ismaaciil Sidci, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Awdal, ayaa wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba la dhaariyo howlwadeennada ka howlgeli doona goobaha codbixinta.
Waxaan ku soo gebagabeynay Jaamacadda Camuud tababarkii 6da maalmood ahaa ee u socday shaqaalaha goobaha doorashooyinka ee dalka, tiradooduna ay dhan tahay 1300, 1250 arday oo Jaamacadda Camuud ka tirsan ayaan qaybtii labaad maanta usoo gebagabeynay. Qaybtii hore waxaan soo wejigii hore waxaan soo gebagabeynay bisha 4-teedii oo ahayd maalintii Isniinta ahayd. Marka guud ahaan maanta ayuu noo soo gaboobay seminaarkii aan u qabanay guddiga doorashooyinka ee.
Xuseen Cabdi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa tilmaamay in 382 goobood ay ka furmi doonaan maalinta codbixinta doorashooyinka oo ku beegan 13-ka bisha Noofembar.
Hawshaasi waa hawl ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee doorashada, waxayna tilmaamaysaa inaynu ku jirno toddobaadkii doorashada oo ay maanta inooga harsan tahay muddo 6 maalmoodii. Bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, u diyaargarooba doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka oo insha Allahu tacaala inoogu dhici doonta si nabad ah oo xasiloon oo dalkeennu horumar iyo barwaaqo ku gaadho. Aad baad u mahadsantihi.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.